Baryahan dambe waxaa warbaahinta ka muuqday mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama oo iyagu sheeganaya inay guud ahaanba shaqadii dowladda hoose ay caadi ku soo noqotay, balse taasi waxaa jawaabteeda laga sugayaa dadweynaha magaalada Boorama. Kale mas-uuliyiintani waxay si cad u sheegeen inay guud ahaanba ay bixinayaan lacagihii mishaarka shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Boorama ee saraseeranku ku dilay sugitaanka mishaarka dowladda hoose ee magaalada Boorama oo khilaaf weyni muddooyinkii ugu dambeeyey uu hakiyey, waxaana khilaaf iyo musuq maasuq u hadheeyey dowladda hoose. Horeyna waxa uga hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa warbaahinta u mariya hadallo qurxoon oo bilaa waxqabad ah dadweynaha magaalada Boorama, ugana dhiga in ay waxqabad ku tallaabsadeen. Dhowaan bay ahayd markii ay soo bandhigeen qalab tiro badan oo ay sheegeen inay dowladda hoose ay soo iibsatay kuna qalabaynayaan xafiisyada dowladda hoose ee magaalada Boorama. Xildhibaan Roble Siciid Xoosh waa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Boorama, waxaana uu sheegay in ay iyagu qalabkaasi ayna soo iibsan ee ay keentay hay-adda IOM uguna deeqday dowladda hoose ee magaalada Boorama.
Arrinta furniture-ka ee degmada Boorama golaha deegaanka loo kala waxa soo korodhay degmada, waa arrin degmada u soo korodhay, waanan ku hambalyaynaynaa hay-adda IOM ta oo naga caawisay muddo sanadka horena proposalkaasi aynu diray ahayd, wayna naga aqbashay, wayna keeneen. Mahadna waan ugu celinaynaa, waana hambalyaynaynaa. Waxa iyo wax ka badan inay degmada u qabtaanna alaab badan oo capacity ay degmada u keeneen, IOM baan uga mahad celinaynaa, waana arrin degmada u soo korodhay weyn.
Xildhibaan Maxamed Xasan Labaqaydleh oo ku magac dheer Xildhibaan Xayte ayaa maruu isagu ka jawaabayey hadalla ka soo yeedhay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Boorama ayaa waxa uu sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka raali gelinayaa mas-uuliyiinta dowladda Somaliland oo shalay xildhibaan aan moodanay in marka hore talo iyo waana soo jeedinayo au ka cambaariyay ayaan ka raali gelinaynaa. Waxaan leeyahay horta xildhibaankaas xaqiiqdii markaan eegno, marka aan degmadayada maanta ka howlgalno een hagaajino ayaanu la xisaabtami karnaa airportka iyo cidda ka mas-uul, laakiin tiyo degmadeedii ay baabaaday inuu meel kale ka hadlo waxaan u malayn waa ragga sidaa uun ilaa imika nahor qabta. Waxaan leeyahay wasiirka duulistii hawada dee malaha uu garanayay waa meeshaan ku leenahay shaqaale fara badan oo gobolka Awdal ka soo jeeda, waana wasaaradda keliyaatay maanta ay ku badan tahay raaw. Halkaa waan ka raaligelinaya wasiirka. Xaqiiqdii waxaa ka dhex hadlaya ninkii Cabdo ka dhex hadli jiray badha saabkii hore unbaa ka dhex hadlaya, ninkii badha saabkii hore ka dhex hadli jiray ee uu kula kacay warbaahinta waa laynaga dhex hadlaya, ya waa ninkii unbaa imikana ka dhex hadlayaan aaminsana xaqiiqdii.
Xildhibaanka ayaa wuxuu intaasi sii raaciyey in dowladda hoose uu musuq maasuq hadheeyey, wasaaradda arrimaha gudaha Somalilandna uga baahan tahay hay-adaha u qaabilsan dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka sida odhadka.
Amaha wasaaradda arrimaha gudaha in ay u soo dirto dowladda hoose hanti dhowr lacagta lagu leeyahay maanta ee deynta way hayaan. Waxaan leeyahay in loo soo diro hanti dhowr degmada, haddii sidaa lagu daawadana way duntay, waxaana ka mas-uula oo dusha eedaas ay ka saaran tahay wasiirka arrimaha gudaha, waxaana ku ceebaysan wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay xukuumaddu si deg deg ah ha u soo gaadho dowladda hoose maanta iyo deynta lagu leeyahay. Waxaabaan ka baqaynaa in dowladdii hoose deyn loola wareego marka ay xaalkaa marayso, marka aan weli la dabagelin lacagtaasi cidda ay ku maqan tahay iyo cidda lagu leeyahay. Waxaan ognahay miisaaniyaddii dowladda hoose, waxaan miisaaniyaddii golaha deegaanku ay ansixiyeen inaan mashaariicdii inayn waxba qabsoonin maanta. Xildhibaanku wuxuu sheegay, anoo hadalkiisii ku noqonaya, in waddadaa la hagaajinayo maanta sisibta. Waxaan aaminsanahay dee hay-ad baa bixisay, dowladda hoose may bixin. Keligaata dowladda hoose waddada Sheekhaali baa laga hayaa maanta, anigana igu daro anagoo ka tirsan maanta intaasaa lagaga haya.
Waxaa ragaadiyey halkaa dhigay waa musuq maasuq ay wasaaradduna warkeeda hayso inay jawaabto ama cid hanti dhowrkii ku shaqanayo usoo dirtana ay ka gaab.
Kan aad arkaysaan waa mid ka mid ah gaadiidka cashuurta lagu soo ururiyo, cashuurta gaar ahaan cashuurta maguuraanka ah. Shaqaalaha ayaa iyagu subax walba riixriixid ku kiciya baabuurkan xaajiyadda ah. Kobaca iyo kor u kaca dhaqaalaha dowladda hoose waxay ka muuqataa markhaatina u ah sida uu gaadiidkooga loo riixayo. Waxqabadka indhaha ayaa ka markhaati kaca, faankuna waa xoolo aan cidi kula lahayn oo dhinac kastaba aad u riixan karto, faanna aad u sheegan karto. Axmed Diiriye Ciiltire, Raya TV, magaalada Boorama.